Remember.
Mar haddii aad caan noqoto, waa inaad iska ilaalisaa xitaa quraanshada. Waxaa ku daba socota kaamirooyin kala nooc ah oo la rabo in labaraha bulshada la keeno. Ninkana ujeedaan waa Heekal, saaxiibka boqoradda Isteelka. Waxaa la soo bandhigay muuqaal asagoo la raaxaysanaya gabadhan aad u jeedtaan oo baraha bulshada ayadana ku jirta. Heekal oo ka mid ah dhalinyarta isticmaasha barta TikToka oo caana ka ah ayaa waxaa laga faafiyey muuqaal gabadhan oo asagoo la haasaawaya. Muuqaalkani waxaa loo diray boqoradda Isteelka. Boqoradda Isteelka ayaana la sheegay in ay wadnaha istaageen naxdin darteeda uu saaxiibkeeda arrintani uu sameeyey. Intaani barnaamijkana u gudugal, muuqaalka like garee, siina share garee. Barnaamijkeena halkaani aad ku daawan doontaan. Muuqaalka sii share garee ama like garee. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysa barnaamijyada halkani aan ku soo gudbino. Master Helkal oo ka mid ah dhalinyarta isticmaasha barta TikToka ayaa laga faafiyey muuqaal asagoo la raaxaysanaya gabar ka mid ah gabdhaha isticmaala barta TikToka. Barta Instagram-ka ayaa noqotay barta lagu fadeexeeyo dadka ugu caansan ee baraha bulshada. Waxaa jiri doonta muuqaalo aad u fara badan halkani aan kusoo gudbin karin oo dad uga caansan baraha bulshada aad wada taqaanaan oo sameynaya waxyaabo ka baxsan anshaxa, ayagoo la raaxaysanaya gabdhooyin kala duwan. Nimankan ugu caansan ayaa sameeya barta TikToka ama social media ugu caansan ayaa gabdhaha kusoo xirigeliya. Waan kusoo caanbixinaynaa ee si jirkaada si ay u galmoodaan ama dantooda ay ku gaaraan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jiri doonta muuqaalo oo halkani aan kusoo gudbin doonaa nimanka sameeya ama wiilasha isticmaala barta TikTok ugu caansan ee gabdhaha kusoo xirigeliya. Waan kusoo caanbixinaya ee jirkaaga si gabdhooyin aa wada taqaanaan iyo wiilal aa wada taqaanaan oo barta TikToka caanka ah ayaa jiro in ay gabdhaha kusoo xirigeliyaan in ay u galmoodaan ama ay ka qaataan xubintooda taranka, ayagoo gabdhahaasi lagu danaysay markii ugu horeysay. Lama soo caanbixinayo, waa shuruudaha lagu xiro gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa hore u soo aragteen gabdhaha in lagu xujeeyo marka shaqooyinka la siinayo in marka hore oo jirkooda loo galmoodo, markaasi kadib la siinayo shaqooyinka. Muuqaalka laga faafiyey Heekal ayaa muujinaya ama caddeynaya gabadhan oo rabta in ay barta TikTok ee soo gasho, ayadana lagu xujeeyey in ay ula raaxaysto. Muxuu muuqaalka kala doonay haddii uu rabo inuu la raaxaysto? Sababta anaa idin sheegayo. Sababta ayaa ah haddii lacala ee ku booda ama ee u diida mar kale uu muuqaalkaas leeyahay waan ku soo bandhigaya, ama haddii kale mar kale ii ogolaawe inaan kula raaxaysto. Shakhsiyaad aad u fara badan ayaa jiro oo muuqaalo sir ah laga hayo barta Instagram-ka guruubyada ay ku jiraan. Waxaa idin soo diri doonaa linkiyo caddeynayo ama caddeyn u ah dadkaasi ugu caansan ee muuqaaladooda ayagoo si live ah ula raaxaysanaya gabdha caan ah baraha bulshada. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena gaarka aana ku falanqeynayna Master Heekal ee muuqaalka laga faafiyey iyo boqoradda Isteelka saaxiibkeeda ah. Boqoradda Isteelka ayaana ayadana horay u soo martay saaxiibooyin aad u fara badan. Barnaamij gaar ayaan ka qaban doonaa boqoradda Isteelka iyo dhayarta u sameyso nimanka ee ku danaysanayso. Waxaa hore usoo aragteen boqoradda Isteelka niman kale nooca daba socoto, niman qarsoon oo horay u soo wadatay boqoradda Isteelka, markii dambe ee ku booday ayaan barnaamijkeena idinku soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garee. Barnaamijyada halkaan aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Oo ka mid ah dhalinyarta isticmaasha barta TikToka oo caana ka ah ayaa waxaa laga faafiyey muuqaal gabadhan oo asagoo la haasaawaya. Muuqaalkani waxaa loo diray boqoradda Isteelka. Boqoradda Isteelka ayaana la sheegay in ay wadnaha istaageen naxdin darteeda uu saaxiibkeeda arrintani uu sameeyey. Intaani barnaamijkana u gudugal, muuqaalka like garee, siina share garee. Barnaamijkeena halkaani aad ku daawan doontaan. Muuqaalka sii share garee ama like garee. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysa barnaamijyada halkani aan ku soo gudbino.
Master Helkal oo ka mid ah dhalinyarta isticmaasha barta TikToka ayaa laga faafiyey muuqaal asagoo la raaxaysanaya gabar ka mid ah gabdhaha isticmaala barta TikToka. Barta Instagram-ka ayaa noqotay barta lagu fadeexeeyo dadka ugu caansan ee baraha bulshada. Waxaa jiri doonta muuqaalo aad u fara badan oo halkani aan kusoo gudbin karin oo dad uga caansan baraha bulshada aad wada taqaanaan oo sameynaya waxyaabo ka baxsan anshaxa, ayagoo la raaxaysanaya gabdhooyin kala duwan. Nimankan ugu caansan ayaa sameeya barta TikToka ama social media ugu caansan ayaa gabdhaha kusoo xirigeliya. Waan kusoo caanbixinaynaa ee si jirkaada si ay u galmoodaan ama dantooda ay ku gaaraan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jiri doonta muuqaalo oo halkani aan kusoo gudbin doonaa nimanka sameeya ama wiilasha isticmaala barta TikTok ugu caansan ee gabdhaha kusoo xirigeliya. Waan kusoo caanbixinaya ee jirkaaga si gabdhooyin aa wada taqaanaan iyo wiilal aa wada taqaanaan oo barta TikToka caan ka ah ayaa jiro in ay gabdhaha kusoo xirigeliyaan in ay u galmoodaan ama ay ka qaataan xubintooda taranka, ayagoo gabdhahaasi lagu danaysay markii ugu horeysay. Lama soo caanbixinayo, waa shuruudaha lagu xiro gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa hore u soo aragteen gabdhaha in lagu xujeeyo marka shaqooyinka la siinayo in marka hore oo jirkooda loo galmoodo, markaasi kadib la siinayo shaqooyinka. Muuqaalka laga faafiyey Hekal ayaa muujinaya ama caddeynaya gabadhan oo rabta in ay barta TikTok ee soo gasho, ayadana lagu xujeeyey in ay ula raaxaysto. Muxuu muuqaalka kala doonay haddii uu rabo inuu la raaxaysto? Sababta anaa idin sheegayo. Sababta ayaa ah haddii lacala ee ku booda ama ee u diidda mar kale uu muuqaalkaas leeyahay waan ku soo bandhigaya, ama haddii kale mar kale ii ogolaawe inaan kula raaxaysto. Siyaad aad u fara badan ayaa jiro oo muuqaalo sir ah laga hayo barta Instagram-ka guruubyada ay ku jiraana. Waxaa idin soo diri doonaa liinkiyo caddeynayo ama caddeyn u ah dadkaasi ugu caansan ee muuqaaladooda, ayagoo si live ah ula raaxaysanaya gabdha caan ah baraha bulshada. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarka aana ku falanqeynayna Master Hekal ee muuqaalka laga faafiyey iyo boqoradda isteelka saaxiibkeeda ah. Boqoradda isteelka ayaana ayadana horay u soo martay saaxiibooyin aad u fara badan. Barnaamij gaar ayaan ka qaban doonaa boqoradda isteelka iyo dhayarta u sameyso nimanka ee ku danaysanayso. Waxaa hore usoo aragteen boqoradda isteelka niman kale nooca daba socoto, niman qarsoon oo horay u soo wadatay boqoradda isteelka, markii dambe ee ku booday ayaan barnaamijkeena idinku soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalka leegarey, siina sheergarey barnaamijyada halkaan aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena.